Waryaarahen, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Warilmaadareer, waxaan ka yaabanahay iminka 18 Maydan dadkeenu u dabaaldegayaan, ma Cabdirasaaq Teere iyo Liban Samatalis iyo muxuu ahaa Bakeyle iyo Jaamac Shabeel iyo Ismaan Umardool iyo inaan ma dadka noocaas aynu la dabaaldegaynaa 18 May? Ya 18 May baashii la odhan jiray sharaftiiba way ka dhacday iminka. Ya iyo madaxweynaha laftiisa iminka jooga, yaa Ciro, wuu baxsan jiray markay 18 May timaado, wuxuu odhan jiray maalin la wada leeyahay maaha. Marka anigu waxaan idin odhan lahaa 18 May hoos ha loo dhigo, kabankeena hoos baynu qaraacaynaa, waan isfahmaynaa malaya reerkan la hadlayo iyo dadkan la hadlayo. 18 May sidii loo galay, waayo dadka noocaasi xataa waxaa ku jira inaad Jaambiir ninka la idhaha ee caaqilka ya ayaa wuxuu yimid London oo qolooyinka Liibaan Samatalis iyo group ay hogaaminayaan oo Mahdi Guuled ninka la yidhaha uu halkan ka abaabulo ayaanu iskaga hor nimid annagoo MOU dii u dabaaldegayna oo u bannaan baxayna baan u jeedaa, iyo iyagoo calamo buluuga sita iyo calamo buluuga sito iyaguna waddada maray oo qaar la socda maaragtay Somaliland diidkii oo dhan, wixii Somaliland dhacbaa dhan bay la socon jireen. Mar allaale marka xaflad Somaliland la dhigayo, waxay dhigi jireen xaflad ka duwantaa oo lagu soo casuumo dadka Somaliland neceb oo dhan. Haddaba la fiirsada, meel Somaliland lagu dabaaldegayo iyo meel xaflad lagu samaynayo iyo celebration lagu samaynayo historygoodii may iman jirin. Marka damiirka qofka bini aadamkii wuu diidayaa ee dadkan iyagu way isbedbedelaan oo I don't know, waxa dee qofku markuu leeyahay principle ama wax aaminsan yahay isma bedbedelo, laakiin qofku markuu waxyaalo kala aaminsan yahay, ya waana la kursigaana laga ilaaliyo caynkalan waxaan iyo qabiilooyin dhan oo iyaguna abaabulan baa jiro oo reer Somaliland oo ilaa iyaguna ay meel wax ka dhex muuqdaan mooyaane aan sheego kalaba lahayn. Ya marka waddankan doorashooyinkiisii ay ka talinayaan odayaal qabiil, waddankan dadkii soo ka soo horjeestay ee la dagaalamayey dhowr iyo tobankii sane ugu dambeeyey ay ku leeyihiin maaragtay roolka importantka ka cayaarayaan dowladda. Yani meel wax nooga yaalla Habar Awalay, beesha Habar Awal baan sheegaya iyo beesha Habar Jeclo ee weliba iyaguna group baa jira Habar Jeclaa oo aad iyo aad qadiyaddu ay maaragtay u aaminsan tahay, qolooyinka maaragtay inta badan uu symbolka u yahay ninka historically legendka ee Maxamed Kaahin, qolooyinka caynkaasoo kale ah. Anigu I don't know sida wax isugu milmayaan oo dee aynu dadka caynkaas anagoo isgarab taagan, anigu dee is ag taagi kari maayo dadka caynkaas oo xaflad Somaliland oo ama meel lagu faraxsan yahay oo Somaliland baa la duulinayaa oo 18 May baa la duulinayaa. Kuwan duulinayaana waa kuwii shalay la dagaalamaya calamada buluugaa sitay oo maanta kule Ciraa qabsaday oo waa reerkayagiyo iminka waan soo noq. Yani de waxaas isma galaan. Inay xidhxidhnaadaan bay ahaayeen, in jeelasha lagu guro, in meelaha ay joogaan lagu toogto, yaa la laayo, iskaba daayo. Waxaabay leeyihiinba yaa meel loo maaragtay waxaa loo sameeyey security baa loo sameeyey personnel ya iyo baabuurana xabadu karan iyo waxbaaba lagu qaadaaba. Ibraahim Caydiidood naqaano, ninka nationalistka ugu weynee Somalilanderka ah oo qabiil walba gala si uu maaragtay nationalismka Somaliland u kiciyo iyo dadka isugu geeyo maaragtay nationalistka ee qadiyadaasi ka dhacsasnayd ayay eryanayaan. Liman Shamatalis iyo Cabdirasaaq Teerana waxaa loo sameeyey security personnel. Adduunyadaas aynu joognaa Somaliland. Marka 18 Maydan isku sii u dabaaldegi mayno, yaa isku sii u dabaaldegi mayno. Anigu calankaygeena halkan iu yaallaa, calankaan meelaha dhigaya, laba cuudaan u shidaya sida Hindida Hinduuga maarata markay baqwaanadooda tagaan bay caynkaas sameeyaan, laba cuuda iyo qadaadic yar iyo qumba yar iyo waxbaa ay ku sayriyaan, mogtahay. Ha marka as a respect calankaytan meelaha ka taagaan cuud yar u shidayaayo aan leeyahay ha nolow halkaa ayaa ka jira. Laakiin wax banaanbaxa, wax activity ah, wax maarata aan xataa lacag ku bixinayno. Berigi hore lacag baan ku bixin jirnay xafladaha. Laa ilaaha illa alla, maxaa lacag nagaga khasaartay? Ya kuwan waxbana bixin maayaan, daawahay ku ordayaan baa layidhi, ya daawahay ku ordayaan. Marka iska ilaaliya walaalhen ya arrinkaa iyadaa. Meeshiina waanu ka soo nabad noqonay. Shirkii Subeeriyadda wuxuu ahaa shir aad iyo aad cajiib u ah oo wallaahi hoysii oo dhan baa isugu yimid.
Waxyaalo badan baa lala faguray. Waxay nagu soo riixayeen markii hore oo ay aad imika uga xanaaqaan dowladdan cusubi waxaa la yidhaha Subeer Awal. Subeer Awal midnimadiisa aad baa looga xanaaqsanyay. Kelmadda Subeer Awal dadka qaar bay dhibaysaa ama qaar baa u haysta Subeer Awal inuu yahay organisation ama maaragtay urur siyaasadeed oo kale. Maaha, waa dhalasho waxaa la yidhaha Subeer Awal. Markaa dhinac bay usoo dhigayaan oo kolba waxay ku odhanayaan, "Alla waa heegadii." Heegada qudheedu Habar Walba ay ahaan jirtay, laakiin way ku qaldi jireen oo dadka maangaabka Habar Awasha ayaa odhan jiray waa kuwa Muuse Bixi un taageero, heegadu maaha Habar Awal. Laakiin heegada la caayi jiray oo dhan Habar Awal bay ahayd. Heega markaad maqashid waa Habar Awal baa loo jeedaa. Iminkana Habar Awashii caadiga hataa marka u surayso waxay ku odhanayaan waa qoladii Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye. Haddaba fiirsada, Kulmiye haddii aanu nahay waanu nahay oo kaas waa political organization, laakiin Subeer Awal waa ka duwan yahay arrinka. Xafladdaas si fiican baa loo soo abaabulay. Salaadiintu way ka hadleen, maasha Allah. Salaadiintii la dareenka ahayd beesha Habar Awal oo ina Qabile iyo Sabaystiya ku jiray Suldaan Maxamed, maasha Allah. Waxaa dhacday markaa habluhuna, maasha Allah, hablaha Habar Awal, war hablaha la ogaado, hablahaasi si wanaagsan bay organize gareeyeen. Siday u waxaanoo dhanima may dhaceenba haddaanay hablahaasi meeshaa ku jirin. Meel walba fartay kula jireen, organizationka, skillska, sida wax la dooranayo, cuntada la samaynayay, transportationka, yacni meel aanay gabdhahaasi ka caawinin. Meesha raggu way iska socdeen un been idiin sheegi maaye. Dumarkaasi ayaanu ku baxsanay Habar Awal. Ilaahay ha idin daayo dumarka Habar Awalo. Yaa horta king makers baa tihin waan arka oo kaad guursataanba madaxweynuu noqdaa iyo wasiir iyo dad maaragtay. Waayo waxaa tihiin gabdho aad iyo aad runtii special u ah. Ilaahay ha idin daayo. Gabdhaha la ogaado. Yaa ninkii wax doonayow, yaa mansab doonayo iyo inuu horumar gaadhow, gabdhaha Habar Awal ha la ogaado siday wax u organize gareeyaan. Waxaan waa natural, waa natural. I've never seen anything like that in my life. Ya aad baan la soo yaabay wallahi siday wax u kala wadeen.